Maalin dhoweed waxa dhacday in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka dalka Soomaaliya, inuu ka degay Addis Ababa, Addis Ababa diyaaradii ka soo duushay, inay saanad military soo qaaday, inay Kismaayo keentay, inay Kismaayo ka duushay, inay Axmed Madoobe qaaday, inay Kenya geysay, inay dib u soo laabatay, inay niman saraakiila iyo niman xildhibaanaa ka qaaday, inay Doolow geysay, inay Doolow dhigtay, inay dib u duushay waddankeedii ugu noqotay, in madaxweynuhu Addis Ababa uu markaa joogo ku sugnaa, in isaga oo qoslaya isaga iyo ninka la Abiy Axmed aan arkay. Wallaahi waa xanaaqay anigu, aad baan u xanaaqay. Dowladnimada iyo shakalkeeda iyo waxa mataqaanaa dowladnimada aynu mataqaanaa aynu ku tabcayno, tacabkeennii badnaa galay, juhdiga aynu gelinay, aynu u xiiqnay, aynu u baahannahay oo baahi u qabno, aynu qaaxooti u nahay. Dadka hadda anigu qaaxootiga baan ka mid ahay oo bannaanka jira. In adeeray maxay noqonaysaa markaas? Ilahay baan kugu dhaariyay. Hadda waxa ay saxaafaddu qoraysaa, Jazeera News waxaan ku arkayay Addis Ababa waxaa imanaya Axmed Abiy Axmed. Waxaan dhegaysanay madaxweynaha qaranka oo leh cadowga koowaad oo dalka Soomaaliya waa ugus, gacanta labaadna waa Etoobiya. Bal Qamaray, halkaa ii qeexin adeer, waa mahadsantahay, adoo khayr qaba, khayr Allah ku siiye.
Horta dad badan oo Soomaaliya oo ku faraxsan in Axmed Madoobe diyaaradda Itoobiya qaado, in maaragtay ciidanka Soomaaliya Itoobiya ay disho, baa waxaa kasoo jeeda adiga dadkaa kasoo jeeda oo aad ugu faraxsanaa maalmihii Allah ciidankii Soomaaliya xuduudkaa la dhaafiyey, Kenya iska dhiibeen, baaba aad ugu faraxsanaydeen. Haddeertaana waad dhaliilaysaa, madaxweyniyaa ku dhaliilaysaa. Horta adinka inaad meel isku raacdaana fiicnaan laheed, inaa against Itoobiya ku tihiin iyo inaad against ku ahayn waa in lagu kala bartaa adiga oo dadka Soomaaliyeed ay image kaa helaan. Sawirkaas markaan kaa arko baa hadda jawaabtaada ku siin lahaa, laakiin haddaa awalba ku faraxsaneed in Axmed Madoobe Itoobiya qaado, in Itoobiya ay wadanka joogto, in safiirkii Xamar laga ceyriyey aad Garowe ugu yeeratid, that means Itoobiya adaaba ku faraxsanba. Afka Soomaali ka tahay maahane, gudaha dhan Itoobiya ka taha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddaan usoo noqdo oo su-aashaada usoo noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye gacanta markay meel kaa gasho saa ugala bixi kartidaa loogala baxaa. Madaxweynihii ugu horreeyey oo airportka Bole International ee ku yaala maaragta Addis Ababa ilaa hoteelku deganaa calanka Soomaaliya lagu sharaxay oo Itoobiyaanka dhan si isu dhaweeyeen laga yaabay oo adduunkii yaaba, maxay tahay Soomaaliya Itoobiya maxaa dhex maray? Wallaahi oo bilaanan bay sheegay si ankaa laga soo saaray calankii Soomaaliya oo ilaa airportka ilaa hoteelku deganaayo ku taxeen. Ayaga danay leeyihiin. Marka waxay islahaayeen Xasan Sheekh badu ini siinaya. Xasan Sheekhna wuxuu watay dan gooniya. Ani maanta siyaasadda wallaahi anaa Xasan Sheekh u hiilinay oo maanta aanan dan gooniya kalahayn, uusan adeerkay ahayn, aanan Soomaali Maxamed iiga sokeynin, waxaan aad ugu bogaadinayaa siduu meesha qaawan uu Itoobiya siyaasaddeeda soo istaajiyey, because markuu hadda la tegayay Turkiga, so adduunka dhan waxaa laga daawaday maxay tahay Abiyo dhahaya, maxay tahay qaaradda sevenka aad baan maxay tahay waa aqoonsanahay, waa apologies baan bixinaya, qaaradan maaragtay Soomaaliya waa mid isagoo dhahaya adduunka laga soo saaray. Taas maxay muujinaysaa? Inuu awal tuug ahaa oo xerada usoo dhacay, haddana uu apologies bixinayo. Marka Xasan Sheekh Maxamed is very clever man, is very intellectual. Wallaahi oo bilaa oo tolaa madaxweyne ka aqli badan in Soomaaliya soo xukumeyne. Ama diida haddaa Puntland tihiin ama yeela, aniga haddaan Soomaalina waxaan u aragnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Itoobiya meel cidla isaga reebay asagoon xabad u qaadanin. Maalinta dhaweed maxaa lagu siiyey biladda? Maxaa lagu siiyey maanta dhaweed oo maaragtay shaqo wanaagga lagu siinayay Switzerland? Waxaa lagu siiyey daweygu ula dhaqmay Itoobiya. Itoobiya waxay sugaysaa in dagaal lagu soo qaado, maxay tahay jabhad uu keensado, maxay tahay xabado soo qaato. Ma soo qaadan, sharcigu uga baxay, sharcigu meel iskaga mariyey. Law and orderka adduunka u yaalan, wadamada landlordka oo badaha lahayn waxay xaq u leeyihiin meel wax kasoo degsadaan in la siiyo, laga cashuuro. Laakiin inaad dhul aan bad lahayn tirada bad waxaan qaadanaya waqooyi ku taalla baa nin maamul goboleeda la saxiixanaya, taas wuu ku fashilma Abi, siyaasadiisa waa qaawanaya. Marka dadka Soomaaliyeed ani waxaan rabaa, haddaa Puntland degan tahay, haddaa Baydhabo degan tahay, haddaa Xamar degan tahay, marka hore waa inaa Itoobiyaanka cadow noo wada ahaada. Laakiin adoo Itoobiyaanka u qoslaaya Xasan inaa ku eedayso aadaa u gardaran tahay in adeero. Waana ku salaamaya.
Qamari, maanta Dadkan ka raraayay Boosaaso maxay ahayn? Etoobiyaan ma ahayn?
No, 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 dadkaas waa dad maxay masaakiin oo meelahaas ka tuugtuugsanayo, maaragtay, maxay kugu cariiriya magaaladii. Waa saari kartaa dadkaas oo kale oo iska tuugsanayo, jidka ku xaarayo, maaragtay, maxay al-shabaabkii, maxay daacishkii galayo. Dadkaas waa iska sifayn kartaa. Laakiin 80% dadka Soomaaliyeed waxaa u muuqda inay habi ku tihiin inay Etoobiya ay maxay tahay Axmed Madoobe taageerto, ciidanka Soomaaliya Etoobiya ay jebiso. Aad baa ugu faraxsanaydeen waxaa shaashadiina dhalanka arka.
Ninkii Axmed ahaa diyaarad Abbaay, ninkii Axmed ahaa diyaarad buu raacayaa, sii raacaya, soo raacaya markuu u baahdo. Shacabkiina diyaaraddii ay
That's okay. Axmed legal hadduu haysto, waxay tahay lacagtiina waa laga istaajiyey, maxay tahay maamulkiisi lama aqoonsana. Meeshaan shati baa dowladda siinaysaa maamul goboleedka, shatigaa lagala noqonaya maamul goboleedkii kibra shatigaa lagala noqonaya.
Diyaaradihii Imaaraadka ka digaya hadda walaal, maxaa sameynay? Dowladii kale ka digaya.
De Imaaraadku waa cadowgeena, waxay rabaan waddanku inuu kala burburo. Adiga waxay kaa qodanayaan buurahan hadda ay maxay tahay aad waxaynaysid, macdanay kaa qodanayaan, dan kale kaama laha inay dahabka iyo doolarka qaataan iyo macdanta waddanka taalay rabaan. Laakiin adiga ma fahansanidoo Xasana ujeedaayo, Imaaraadka uma jeedin. War Soomaaliya waa ku salaamaya, arrinta meesha kasii wad, waa in kasii tegay kheyr aynu rajeynaya.
Ninkii shiraha wuu shaqo tagaan u malinay dukaanka lahaa. War Axmed Xaashiyow, Axmed Xaashi.
Inaadeer, dadka Soomaaliyeed waad aragtaa kowdhe. Marka waxbarasho badan baa loo baahan yahay maistri.
Axmedow.
Haa inaadeer.
Adiga iskoolkaaga iyo qalinkaaga midna ma shaqeeye.
Wallahi ma shaqeynayo. East Africa kama shaqeynayo qalinkayga.
Maxaa war haysaa? Maxaa war haysaa?
Sharciga inay dowladda dhexe u samaysay ahayd maamul goboleedyada oo lala fiiriyo sharcigooda. Si adoo maamul goboleeda kaligaa sharci u samaysan kartaa? Wallahi Soomaaliya waa out of order waaye.
Haa, federaalka saas Haa, federaalkaa dhigaya sidaas. Maxaan suubinaa? Waxaynu ku heshiinay baa saase.
Maya, federaalka ciidanka ma ogolin, ciidankii ma ogolin in militariga Soomaaliya in Boosaaso la keeno ma ogolin.
Haa, federaalkaa dhigaya.
In maxay tahay
Qamaro, qamare, federaalku Maamul federaalku wuxuu dhigaa in
Federaalka dhiga.
Federaalkii xagee laga keenay?
Sacdiyo Sacdiyo elboorka laga celiyo oo soo degi karta la dhaho.
Federaalka dhigaya iyadana.
Taliyii booliska Soomaaliyeed deegaan doorashadiisa ku imaan karta la dhaho.
Wallahi federaalkaa dhigaya.
Ha.
Federaalka waxaasoo dhan dhigaya.
War waa idin salaamaya.
Qodobadiisa qodobka 140.
Macabdi salaam, waa idin salaama asxaabay, waa idin salaama.
Ay qabar soo dhawow marka.
Qamarey.
Meesha wax
Maya, maya, walaa waa si aniga waa shaqaa diyaarinaya.
Qamaray, abay fiir, qamaray fiir, abay macaan.
Hartiga siyaasad baanay lahayn, waanayna is ogolayn. 1991 Warsangeligu 2 sano ay haysteen Ceergaabo. Marka ay haysteen laba midna waa garan waayeen. Wax la rabay in maaragtay nimankii ilaan meeshii maadaama meel la wada dega tahay ama meeshii la difaacdo oo nimankii dee sidaaba looga qaado, ama in nabad sidii gogoshii nabadeed oo Gaalkacyo hadda Majeerteenka markii loo qabtay oo loo gurmaday dee nabad bay ku baaqeen. Warsangeligu nabad xitaa laguma baaqin. Ee markii SNM-ta dib isku soo abaabusho dib u qabsatay, iyagii baa nabad ku baaqay. Wixii iyagii iyagoo gacantooda ku jirtay nabad ku baaqeen. Ma fahantay hadda meesha khaladka ka yimiba waa halka ay Ceergaabo reerkan gacantooda u gashay. Innaga talada ay naga xumaatay. Meeshii hadday isma hurto tahay oo la wada degan yahay, markay gacantaada gasho waa inaad adigu hagtid oo hagista adigu yeelatid. Iyagii baa nabad ku baaqay. Markii dambeetana 2000kii markay ahaydna waxayna dul keeneen calankeenna oo gorta calankoodii oo gorta qolyo horgalana ay dhinac ordayaan.
Waa runta, waa runta.
Marka Ceergaabo tala xumo unbay nimankaa gacantooda ku gashay. Cid ay xoog kaga qabsadeen iyo cid ay xoog kaga haysteen midna ma jirto.
Wixii dhacay way dhaceen. Hadda magaalada in la garaaco dambaska laga dhigay soo aragtaa.
Ceergaabo doorkii horeba waa duntay, guryo dhifaa jiingadu saarnay. Doorkii horeba soo lama dhisan.
Doorkee?
Dee xilligaa 91-adiiba waa duntay, ay jiingadihii baa laga furfurtay. Hubkan waaweyn xoogga loola dhacay ma jirin, laakiinse jiingadihii baa laga furtay, albaabadii baa la fuqsaday, dhankooda iyo dhankeenaba.
Suldaan.
Ya?
Waradhe Meesha tan
Ninkaadi nooca difadow suldaan, haddaan keenna waxay lascaan 9-ka bilood ku garaacayeen, haddaan soo duldhigno oo aan ku garaacno, adigu see u aragtaa?
Waa caadi dee, waa la garaaci karaa dee. Ma awal baa ma biyaha lagu qabsan lahaa haddaa?
Haa, landheerad.
Intaasaa noo cadifta
Biyo laguma qabsan maayo Ceergaabo, mar walba waa la gelayaa. Ceergaabo dagaal waa ka dhacaya, waana isma hurto, laakiin Ceerigaabo marka la qabsado waa in taxadirkeeda la yeesho oo aan tala xumo dhicin, oo nimankaasu ay mar kale aanay maaragtay taladu xitaa talada oo xumaataa waxay ka badar xun tahay dagaal adoo ku jabay waxa ka xun adoo taladaada ku jabay.
Waa run.
Baaba ka xunba. Anigu ma aaminsaniba haddii markii horeeto si fudud lo nimankaas maaragtay la hagi lahaa, maanta nimankaa gacanta uma gasheen. Waxay gacanta ugu gashay inay iyagu taladoodii socotay oo ay waxwaxeeyeen oo iyagu tashadeen oo iyagu ka taxadireen wixii. Xitaa waxaan xusuustaa Somaliland xoog kuma soo gelin Ceergaabo, oo xitaa waxaan xusuustaa calanka xoog looma saari jirin. Waxaan xusuustaa hadha dhowaan dhowaan gawaadhidu iyadoo aan calaamadooda Somaliland ku oolba Ceergaabo ay geli jireen gawaadhida Hartigu dhowaan dhowr sano ka hor. Lacagta dhowaan baa laga bedelay. Waxaan dhan waa siyaasad bay ahayd iyo niman dhinac ordayo iyagii niman dee siyaasiyiin isku sheegaya.
Ceergaabo inaad waxaa lagu kala adkaaday dee sida caadiga ah. Ceergaabo maalintii Laascaanood ay gacanta ka baxday baa lagu kala adkaaday dee.
Haa.
Ama imika xal baanu keenaynaa haddii aan la idmo. Caqliga ka xoroobay.
Maalintaasay waxay ku fekereen inaanay gacantooda ka bixin. Markii hore xitaa xoog ma saari jirin.
Imika waxaan rabnaa inay saxaro
Oo ciidankoodii yimi oo ciidankoodii soo xoojiyeen oo balaayo sameeyeen oo maaragta. Laakiin mar walba reerkan Isaaq inay jabaan waa khasab, in la jebiyo Isaaq.
Systemkooda kaga faa'iidaysteen Soomaaliya. Taa waa la ogyahay.
Waa khasab.
Systemkooday kaga faa'iidaysteen ilduuf inaga gudaheena oo dhacay oo siyaasadeed bay ka faa'iidaysteen. Way 15 sane maamulayeen, waxaas dhan waa la ogyahay.
Haa. Waa la ogyahay, haa.
Maanta taagan marka caqliga ka xoroobay, anigu nimanka qayadeed baan u tegayaa kowdhi.
Haye.
BMka waa kasoo qaadayaa.
Haye.
Rasaasta waa kusoo guranaya, waa soo cabaysanaya.
Soo cabaysanaya adduunyo abaha kuwas.
Hadda iminka xoog looma kala qaxin, soo ma ogi? Jiidali waa joogaan, inaguna waa joognaa, iyaguna waa joogaan. Ma ogtihiin horta saa?
Haa, waa ogahay.
Ayaa joogaa.
Jiidali dhinacooday degan yihiin, dhinacaynaynu degannahay. Waa laisdhex degan yahay. Hadda waxaa dadka qaar waxay moodayaan macnihii Ceergaabun baa lagu kala qaxay mooyaane, Ceergaabo iyagu xitaa way ka qaxeen. Iyagu waa iska faanoona waa deganahay dhahaan, laakiinse ilaa Burco ilaa Hargeysa u qaxeen.
Laakiin ina Uurbeyte sooma joogo, ina Uurbeyte?
Ina Urbeta Carmaluu joogaa isagu.
Kii Madoobe lalahaana?
Madoobe iyo waxaas de waa kuwa dhinaca Ceere. Hadda armu ninkan la socdaa, laakiinse Jiidali kole waa la wada joogaa.
Ciidamo sootilaa ciidamo Somalilander ah oo isku dhaf ahoo oo Naaleeye Axmed iyo Warsangeliyaa jooga.
Ma Jiidali?
Mhm.
Jiidali soo kuwa iyaguba taga, iyaguna waa galaan, kuweenuna waa galaan, laakiinse dadka shacabka ahi caaday u wada degan yihiinba. Ma qaxin iyagu, inaguna ma qaxin.
Dee dagaalma ka
Jiidalidaa xitaa doqoniinay ku degeen. Jiidali ma iyagaa le si fudud oo yani tartiib tartiib oo waxaan oo dhan nin horgalaa sahlay, waxaan oo dhan.
Oo
Waxaan oo dhan waa la sahlay.
Jiidal miyayna bariga lahayn oo degnayn?
Bariga ayaa le, laakiinse hadda kolley waa joogaan. De maxaynu ka naqaanaa?
Xagee yaa jooga?
Dee iyagu waa joogaan Isaaqu.
Oo maxaa keenay?
Oo weligood ay joogeen, maxaa?
Walla ba'ay. Nimanka bilaash baan ku haysanaa markaas.
Maya, in maxay teenay meelo badanaa de in la galo u baahan.
Ma ciidan bay Fiiri, ma ciidan bay ku joogaan mise rayid bay ku joogaan?
Ciidankoodu marmar waa isku soo sawiraa, laakiinse dad shacabina waa joogaan baan maqlay.
Dee ciidankooduna mar hadduu isku soo ya.
Ciidankoodu marmar Dee mar buu isku soo sawirayso tuu xabaalaha Subeer Awal isku soo sawirayaan, xabaaluhu Jiidaluu ku yaalaay.
Walle meeshan inaan diyaarad u raaci doono tegi doono mooyaane, war laga heli maayo meeshan. Waa yaab. Meeshan Jawlow, meeshan inaynu qof u dirsanno wafdi ballaadhan oo tigtaaga inaynu u dirsanno mooyaane, warniyow meeshan arrinteedu ma dhadhowa. Ha, waa inaan wafdi u dirnaa, wafdi waa inaynu u dirnaa meeshan soo indhe indheeyo xaaladda runta ah ka keena.
Caqligay may maqlaysaa?
Ah.
Horta Najma waa reer Ceergabaan filayaa, soo maha? Waa reer Sanaag.
Waa reer Sanaag ba.
Ah, horta Sanaag siday ogtahay weligii ma arag. Laakiin waxa hadalkeedaan ka dhadhansaday, nimankan waxa way isla yaqaanaanba, kuwaasna car soo dhaafa, meesha la yidhaha Faqi Fuliye, ma idinkaa Ceergaaba soo geli kara?
Maya, taas way iska faanaan oo Isaaqa ma aragtay?
Haddana waa tan wada joogo.
Isaaq waa reer afka nool sideedaba way iska faanaan.
Waa tan wada joogo. Inaguna ikaadi ikaadi.
Halkan markay ku leeyihiin Fuqi Fuliye iyo madinkaa soo dhaafi kara, maya, dhulka imisa Fuqi Fuliye Ceergaabo u dhaxaysa?
Kuwan kalena waxay leeyihiin kuwan kalena waxay leeyihiin waa soo soconaa, waa soo
Imisa Kulaal meeday, Dib Qarax meeday, waxaasoo dhan Ardaa meeday, waxaasoo dhan xaggay yaalaan? Soo dad ma degana? Way iska hadlaan oo iyagu afka meel heblaa usoo jirtaanoo oo wardee halkeedaad joogtaanoo bay iska dhahaan, waa iska hadlaan.
Waa ogahay ogahay. May waa kaftan iga tahay.
Markaa waxaa looma fiirsado hadalkooda.
Caqligay inaguna 24 saacadood 24-ka saacadood waxaan leenahay waa soo galaynaa Ceerigaabo, wallaahi bilaahi waa lagu kala guurayaa, waan qabsananaa, waa qabsananaa, soo haynaa. Inaga waa inaga dhab, adigana waa kaa dhabana, waa iga dhab. Kan u dhashay ee Dhulbahantee Ceerigaabo u dhashay iyo kan Warsangeliya u dhashay iyo kan Isaaqe u dhashay ama Habar Yoonis ama Habar Jeclo, so waxa way isla yaqaanaa, waa dabaal joogto. Inaga bal iskee maqashinayaaba inay isdilaan ma rabaan nimankan.
Horta Dib Qarax intay u jirtaa Ceerigaabo?
Soo kan wada degan.
Horta marka Ceergaabo la joogo, Dib Qarax waxay u jirtaa baan u malaynayaa 30 kilomitir waa uga dhowdahay. Tuulada horta u dhow oo dhinaca koonfureed ka xigta waxaa la dhahaa Ceel Dheer, oo waxay u jirtaa 23 kilomitir, oo Warsangeli baa leh oo niman Habar Axmed la dhahaa leh. Tuulada kusoo xigtaana waa Dib Qarax, oo waxay u jirtaa ilaa 28 ilaa 30 meelaha, waa dhinaca koonfureed dee, laakiin dooxooyinka u dhexeeya oo dhanna inagaa degan.
Masagana?
Ma masaga waa
Masagan dee, Masagana hadalkeedba daa, waaba laba tallaabo iyadu ee dee tuulo weyn maaha Masagan. Dib Qarax baa ka weyn.
Laakiin waa 18 kilomitr soomaa? Waa 17 meelaha.
Ah, Masagan mayo, armay uga dhowdahayba 10 meelaha armay tahay.
Okay.
Dhuur Madare marka intay u jirtaa marka Dib Qarax?
Dhuun Madaradaasaan kaaga sheekeeyey. Dhuun Madarada xitaa inagaa lahaan jirnay oo bariga ayaa iska lahayd, laakiin hadeerto iyagaa degan, soo ma arag, iyagaa guryo iyo wax ka dhisdhistay.
Ma magaala mise maxay tahay, maxay ahayd asalkeedu?
Waxay sameeyeen maxaa la dhihi jiray, horta waagii hore waxay ahaan jirtay wixii Siyaad Bari bixin jiray, maxaa la oran jiray, mashruuc. Mashruuc bay ahaan jirtay, ma ogtahay? Mashruucyada nimanka ganacsatada la siiya camal oo kale baa laga dhigay mar. Markii dambeeto oo ay dagaalku dhacay oo lagu kala qaxay Ceergaabo oo dadka rayidka iska soo kala qaxqaxeen, iyagay gacantooda gashay mar dambe oo niman kuwa Cabdilla Xaamud la dhaxaa meel beero ay ku lahaayeen tuulo tuulo camal oo kale ka dhigay oo magaalo ka dhigay, laakiin magaalo weyn maaha.
Marka magaalo intee la eg weeye marka?
Laakiin Dhuur Madare 90% innagaa leh.
Magaalo intee la eg Maya, magaalo intee la eg weeye? Magaalo intee la eg weeye?
Waxba maaha, waa wax yar. Tuulooyinkooda xoogga ma saaraan.
Okay.
Waaba meesha ay nagaga badiyeen oo siyaasadan iyo waxan ay ku wateen oo weligood magaalada weyn bay ma aragta isha ku hayeen iyagu.
Ah, marka laakiin meel waa soo dukayeen.
Shangeed baa ka weyn, Shangeed baa ka weyn, Shangeed baa ka weyn, Shangeed.
Ah, waa Okay.
Haa.
Waa tuulo.
War waa iska meel kaam iska ah. Iyaga tuulada ugu weyn ay leeyihiin waa Yufle.
Marka ma ciidan baa iminka u jooga mise waa un?
Waa joogaan, ciidankoodaa fadhiya, ciidankoodaa fadhiya.
Marka inadeeray waxa iga degi weyday oo dadkiinan maakhiriinta ah, aniga maskaxdayda yar waxaan ka baqayaa inaad ay aniga wiilba hadda yili ciraa kaa soo bixi doonto, waxaan u malaynayaa Ceergaaba cire inay iga soo saari doontee. Ciidan fiiri, marka aad Google Mapka saa ugu qabato Dhuur Madare iyo meesha la yidhaha Dib Qarax, Dib Qarax Dib Qarax baa Ceergaabo xigta.
Way saaran yihiin. Inaadeer, Dhuur Madaraa dhinaca galbeedka baad moodaa xoogaa inay kaga yara beegan tahay. Dib Qaraxna wax yar bay iyana sida koonfurta camal oo kale baad moodaa inay ka raacsan tahay dhinac tana dhinaca Koonfur Galbeed bay kaga beegan tahay camal.
Laakiin Dib Qarax dhibta jirtaa waxay tahay oo kale meel Dib Qarax iyo Kulaal u dhexaysay oo la dhaho Goof bay degan yihiin, sax? Saan u malaynayo waa saas.
Goofku waxay ka hooseysaa Dhuur Madareesoo kama hooseyso?
Haa, weliba Dib Qarax baa xagga Ceergaabo soo xigta dee.
Marka waxa maadaama ciidan, yani maskaxdeed, maadaama ciidankani intaasoo tignika ih ay Dib Qarax fadhido, magaalo yaroo waxaan u malaynayaa waxa ay isu jiraan baan u malaynayaa 15 kilomitr. Miyay u kala badan yihiin intaa ka badan?
Tee?
Ee meesha Goof la yidhaahda iyo Dib Qarax.
Dhuur Madare Iyo Dib Qarax. Haa, wax badan iskuma jiraan, wax badan iskuma jiraan, sax.
Dhuur Madare iyo meesha la yidhaahdo Dib Qarax iyaguna ma wax badan bay isu jiraan?
Dhuur Madare iyo Dib Qarax waxba iskuma jiraan iyana.
Marka ciidanka halka Fiiri, ciidanka halkan fadhiya ee Dhulbahante iyo laba ciidanka halkan fadhiya ee Isaaq ee 15-ka kilomitir isaga sokeeya, sidee bay isula degan yihiin oo ammaan isu siiyaan oo isula heshiis yihiin haddana?
Goof baa iyana sii saaran.
Ileen fiiri 15, fiiri 300 oo tignika iyo dhowr kun oo nin oo ciidan ah oo Dib Qarax ilaa Fiqi Fuliya saa u taxan.
10 kilomitr bay isu jiraan, 15 kilomitr isuma jiraan, caqligay anaa ogaaday.
Marka 10 kilomitir inaadeer maskaxdan yari waxyaabo badan bay diideysaa. Sideebay 10 kilomitir cadow kuu fadhiya oo aad ka awood badan tahay ay kuugu fadhiyi karaan halkaa?
Dee waa tala la yaaban yahay, maskaxdeeda ka weynaatayba.
Hadda waa kaasi Carmaaleeye Axmed waraa sheegeen, Isaaquna war sheegi maayaan.
Caqligay gobolka Ceergaabo markay noqoto, degmada Ceerigaabo waa saddex joogo.
Waa afar.
Waa afar, laakiin mid dee waxa kaa xigta buurihii iyo baddii iyo halkaas wax xeebba kaa xigta.
Waa run.
Galbeedka Isaaq baa deganaa.
Waa sax.
Ceergaabo marka lagu dhaqaaqo, bariga marka laga dhaqaaqo, 75 kilomitr bay u jirtaa Jidili. Waxaa deganaa nimankaa wax weye Naaliye Axmed.
Waa gartay.
Yubbaa ku xigta oo Warsangeli, wax weye magaalada ugu dhow degan yahay waa Yubbe.
Marka Jiidali laga tago.
Marka Jiidali laga tago oo ka dambaysa waa bari.
Ciladu dhinacaa maaha inaadan, ciladu dhinacaa maaha.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Aye.
Koonfurta Masagan waa Naaliye Axmed ilaa ka imaanaysid Arboogays oo wax weeye xuduudda gobolka Sool iyo Sanaag ah. Marka koonfurta eeg Dhulbahanta deganaa, bariga oo 75 kilomitr markaa ka baxdidna waa carra Warsangeli.
Ceerigaabo haddaanu nahay SSC, laba qodob baa iga hortaagnaa inaan hadda kuu sheegaan rabaa. Anigu wax Harti la yidhahdo iyo wax Puntland la yidhahdo aan hadda sugayey inaadan ma jirto. Awood iyo hub iyo ciidan iyo dhaqaale ahaana waa isku filan, laakiin laba qodob baa iga hortaagan. Labada qodobna inaan kuu sheegaan rabaa. Kow, horta waa inaan maamulkayga kumeelgaarka ka saaro oo aan qabsado doorashadii aan dowladda federaalka kusoo wada heshiinay oo ahayd doorasho dhacda si cadaaladana u dhacda, hufan, xilligeedana ku dhacda. Lambar labana waa dastuurkii la ii soo diray oo dowladda federaalku iyaduna ii soo dirtay inaan dastuur maamulka u soo sameeyo si aan heer federaal iyo heer state wada shaqayntooda ay u wanaagsanaato, xeer iyo qaanuun kala xadidaya la helo, iswaafajinayana dastuurka federaalka iyo dastuurka stateka. Labadaa qodob baan Ceerigaaba uga maqanaa. Dastuurka hadda gacantan ku hayaa, waan qorayaa, gacantan ku hayaa, baarlamaankaygu waa ansixiyeen oo guddidii baa loo saaro, waa la qorayaa. Doorashadiina way dhacaysaa. Maalintan dastuurka dhammaystiro, doorashaduna ay dhacdo oon kumeelgaadhka maamulkayga ka saaro, horta Ceerigaaba ninkii gelayaana, ninka hadda isagu nabad ugu noqonaya isaga u taallaa, aniga ima qusayso. Ninka hadda nabad ugu noqda danba isagaa uga soo qixi. Ninka hadda intuu dab dib u noqdo yidhahda Ceerigaabaan tegayaa oo Ceerigaabaan nabadgelyo ku tegaya ama nabadii waxaa ka shaqeeya, inaadeer nabadi ma jirto. Maalintaan maamulkayga kumeelgaadhka ka saaro, aan maamul buuxa dhiso oo madaxweynaha hadda joogay kumeelgaadhka ama isagoo ku soo noqdo ama madaxweyne kale aan keeno, mandate 5 sanaa maamul goboleed ku shaqeeya aan doorto, kursiga soo saaro, dastuurkana aan farta ka jaro, horta Ceerigaabo waa ku soo maqana. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Labada sababoodaan Ceerigaabo uga maqanayn waa labadaas. Reer Puntlandna annagu kama mid nihin oo reer Puntland ma nihin.
Qofka annaga nagamida ee Puntland u shaqeeya ee Garowe u shaqeeyana waa qof isagu shaqo tegay oo ciyaalkiisa u shaqaystay, qof reer SSC matale maaha. Annagu Soomaali baanu wax la qaybsanayna haddaan reer SSC-na. Caasimaddii Soomaaliyaanu dhex fadhinnaa, masiirkii ummadda Soomaaliyeed baanu wax ka go'aaminaynaa. Dastuurkii baad maanta arkayso aniga intii la soo qaaday caasimaddii maamulkayga la keenay oo laygala tashanayay, sida Baydhabo loo geeyey, Kismaayo loo geeyey, Hirshabeelle, Jawhar loo geeyey, anna laygu keena. Miiskii dowladdii Soomaaliya ay wax ku kala goosanaysay, hay'adaha caalamka wax ku kala goosanayeen baan fadhiyaa, wasiiradaydii agaasimayaasheedii fadhiyaan. In adeerow, annagu maamul buuxo halkaa deggan baanuna. Deegaan reer Maaqir leeyihiinna uma baahnin, deegaan reer Puntland kale leeyihiinna uma baahnin. Hadalku inuu caddaadaa fiican, laakiin hal wax baa inaga dhexeeya. Waxaa inaga dhexeeya waxa weye magaalada aynu wada deganayna la haysto ee cadowgu haysto ayaa inaga wada dhexaysa. Adigu haddii aad ka gaabiso oo aad tidhahda nabad baan ku tegayaa, suldaan, anaa kuu sheegaya, berrina waad ka soo qaxaysaa. Taa aamin, waxba hadda carruur ha iska geyn. Haddaad tidhahdo hadda nabad baan ku tegayaa Ceeri Gaabo oo Isaaq baan marti ugu noqonayaa, in adeerow, anaan aqbalaynba taas, marnaba anaan taa aqbalayn. Waa calaacasho biyele. Marka inaad haddana sii socoto, nabad ku tagto, adoo hadda nabad laguu beriyo, Isaaq magan u noqdo, nabad u tagto, wiil Maxamuud Salebaan ku yidhi Isaaq anaa nabad ka qaadaye guryahaaga nabadgelyo ugu noqo ku yidhi oo ku qancay oo gunnimo ku qancay, berrina gunnimaad uga soo qaxaysa. Taa anaa kuu sheegaya oo wallaahi inta wiil reer SSC nool yahay, wallaahi Ceeri Gaaban nabadu ka dhici mayso, wiil Isaaqna ku daanshoon maayo. Gunnimana annagu ma qaadanayno. Wiilka Isaaqee maanta social waad arkaysa saxaafaddii maanta Ceeri Gaaba markii la wareysanayay ka warrama, markii la lahaa suldaankii nabad buu ogolaaday, dadku deegaanka inay ku soo noqdaan, ma ku soo noqonayaan bay yidhahdeen, mana ku faqash deegaanka ay ku soo noqon mayso. Adna maanta waxaad leedahay wiil Maxamuud Salebaana wax ii sheeg sheego nabad ii qaaday, nabadda Maxamuud Salebaan ii qaaday baan Ceeri Gaaba ku tegaya. Taa ma aqbalayno. Haddaad hadda maanta nabadda Maxamuud Salebaan uu ka wadwado meesha aad ku tagto ee uu Gahaylo u dirdiraya hadday aad ku tagtana, wallahi anaa kuu sheegaya, berrina ciyaalka afkaad kaga soo qaadanaysa. Inaad dhegaysaa kaakaableska, inaad dhegayso suldaan, sharaf ku dhimo, sharaf. Haa, dhegaysa suldaan, in adeerow sharaf ku dhimo. Anaa hadda kuu sheegaya, wallaahi nabad Maxamuud Saleebaan wado iyo nabad nin kala wado, wallaahi Ceerigaaba ka dhici mayso. Ceerigaabo maalintaynu Isaaq isku dilno oo Isaaq oggolaadaan inaynu Ceerigaaba qaybteenna maamulno. Dhegaysa inaad dhegaysa, dhegaysa.
Haddaan ku yidhaahdo nabadda anaa wadaa oo adigu soo soco siraad oo Isaaq bay isaarka maysaan, innaga isaarkeenna ka war.
Inaad horta dhegayso, horta dhegayso, horta
Markaa maxaa samayn kartaa? Su'aal baan ku weydiinaya macnaha.
horta dhegaysa inaad Horta dhegaysa inaad horta dhegayso, eeg, inaad dhegayso. Haddaad Isaaq ka soo horrayso oo tiraahdo anaa Isaaq ka soo horreeya, waa lagu dilaya. Dhegaysa, wallahi inaa ku inaad dhegaysa dee. Suldaan dhegayso horta, suldaan dhegayso, ii kaadi, ii kaadi, waayo suldaan ii kaadi, suldaan ii kaadi, horta dhegayso, horta dhegayso inaad haddaad tiraahdo Isaaq baan Horta dhegayso inaad waayo taa inaad muudi gal, inaad kuu soo dhigo, inaad ii kaadi, waa idin siinaya balaaga, waa isbaag waa ku siinaya.
Innaga. Innagu dad ma
Inaad suldaan dhegayso, inaad haddaad tiraahdo Isaaq baan la soo safanayaa, horta gunnimay kuu tahay, waadna ku dhimanaysaa. Oo saan dee Isaaq u dilayaan kuu dilaya. Maalinkaa Isaaq la soo safato, dee nin Isaaq ii soo raacay baa cadow baato, waa kuu dilaya. Gobonnimo darra iyo sharaf darrana way kuu taho, Soomaalina qiyam iyo sharaf kaga lahaan maysid. War inanka Warsangeliyow, inaadeer waxaad sharaf ku leedahay, wuxuu yidhi hankaa la isku dhaafay, hanka waa abwaankii, waa shube.
Waayahay Ceergaabo waxaa ka horreysa Caynaba.
Inaadeer dhegaysa dee.
Caynaba Caynaba niyow.
Inaadeer bal yar dhegaysa dee. Dee walal yar dhegayso.
Niyow, Caynabaa ka horreysa Ceergaabo niyow.
Suldaan waa yahay, balmuud galde hadalku inaad riidku iyo ku gaadhayna dhegayso. Eeg, wuxuu yidhi hankaa la isku dhaafay.
Aniga dhul hadda Ceergaaba iga maqan.
Waar waayahay, balmuud iyo
Laakiin
Nin waxaad ku celcelinaysaa oo adiga kugu dhegan Maxamuud Salamaan yay wax ku yeedhin. War aniga niyo yeedhintayda anigu waxayga anaa isu aqaana naxariini tuurle isagaa yaqaana suu u seexdo. War anigu waxaan taaganahay Dhulbahantoo Ceergaaba sidaan u difaacan lahaa anaa aqaan. War aniga Majeerteenka dhaa igula maranaysiiyo, Majeerteen baa wax ku yeedhayay iyo waxaan kugu dhegani. Dee anu ma garanayo. Majeerteen adaa igaga xil badan, 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen baad ku leedahay, soo garan maysid. Haddii laysku riixayo dee amba adiga waa kugu soo riixi karaa. Anu qodobka aan kaala hadlayo ninka Dhulbahanta kala hadli karaa waxaa weeye, war Ceergaabo innaga waxayna ka khusaysaa aan difaacano, hartinimo ku difaacano weeye qodobka aan kaala hadli karaa. Laakiin Majeerteen baa wax kuu meerinaya iyo Majeerteen baa wax kuu marinaya iyo Majeerteen baa nabad kaaga bahalkeeya iyo war hadduu doono ha soo dhigo dee isagu, laakiin dee ka jawaabideeda iyo hawsheeda anay taalla, adiga kuma taallo. Ima odhan kartid adigu haddii ninka Majeerteen intuu halka ka tago deni halka intuu ka tago Hargeysa tago yidhaahdo nabad baan rabaa, Ceergaabo ka rabaa hadduu yidhaahdo, Oo Warsangeli baan ka socda hadduu yidhaahdo, anaa laga rabaa inaan ka jawaabo, laakiin adiga lagama ima odhan karti adigu ka jawaab, lagama raba inaan ka jawaabto. Horta taa qaado adiga. Ceergaabo waxaana ka khuseeya, waxaanu iskaga raacnaa. Qodobkaan u noqonaya waa qodobkaa ku celcelinaysa. Maxamuud Salaam baa idin yeedhiyay adeer, annagu saldanaanu nahay guun oo jirto harti annaga weligii waxu yeedhin, annaga waxna looma yeedhiyo. Waxa weeye kelmaddan aad leedihin Maxamuud Saleebaana idinku dhegan, reer Khaatumo Dhulbahanta idinku dhegan, adeer dhiga jeerteen waa nin inaan la dhashay, idna waa ina la dhashay, anaa waa nala dhashay, waa nin hartay.
Sawirkayga ballaadhi bulqaas baa ku watay, sawirkayga ballaadhi fidhiya muxuu yidhi?
Inaadeer ma Suldaan Daamuud inoo yargal.
Sawirkayga ballaadhi.
Nin baa hadalka wataa, nin baa hadalka wataa, Suldaan.
Oo soo kufinaya waa ballaarinaya, in yar igal.
Inaadeer waa yahay, nin baa hadalka watay, Suldaan.
In yar igal.
Suldaan waa ku
Waxaan meeshii waa
Inaadeer bal nin baa wataa, soo dhiga waaya.
In yar igal iyo raalli ahow, in yar igal kaaga baxayaa.
Ku soco, ku soco.
Waxa weeye, war nimankiinan Dhulbahantay, war aniga iyo Maxamuud Saleebaan hana dhex gelinina. War Puntlandan aad igu xoseedoo Puntland aad leedahay, war adba Puntland waa tahay, 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen baad ku leedahay. Shalay bay ahaydoo lagu magacaabayay, isimadaadaa diidayay oo markii dambena ka aamusayay, Garowe maraya ka ololeynayay. War taa aniga haygu riixine, adiga xaggee danta, xaggeen iska dan ka nahay weeye waxaan isweydiinana, xaggee isku dan ka nahay? Ee ma aha xaggee baa jirtaa iyo soo baxay ha yeedhin aniga. Xaggee isku dan ka nahay? Waxaan isku dan ka nahay Ceergaaba iyo difaacideeda. Ceergaaba iyo difaacideedana maamula lagu geli maaye, harti baynu ku gelinaa, Warsangeli iyo Dhufaantanu ku gelinaa. Soo diyaar garow. Laakiin Maxamuud Saleebaan baa raacday halkaad martay warar xor baan haddaan doonaa baa gar keenaya sidii Isaaq oo baran ku casumaya. Aniga waxba ha yeedhin. Danteenna meesha ay danteennu iska khusayso oo xadhiggeenu iskaga xidhmayo waxa weeye, war waa Ceergaaba. Ceergaaba sida wada difaacnaa, innagoo aan maamul ahayn oo bahalka ahayn aynu dee wada difaacno. Taa weeyaanu taa ku celcelinaya, laakiin aniga hay odhan Maxamuud Saleebaan baa ku yiri iyo nabad ku yeeriyey iyo
Waaya Suldaan, waaya Suldaan, maya Suldaan si wacan buu hadlay. Inaad ergobanimo inaad way waa sax inaad hadal qiimalaad ka hadashay inaad waaya.
Halkaa. Okay.
Hadal fiican buu ka hadlay. Waa inta ka hadlay waa sax wey.
Madasha halkaa waa.
Inaad Suldaan.
Inaad hal kelmad baa Hal kelmad baa Aniga dhul inta layga Dhul inta layga qabsaday laygu Adiga waxa lagu Caynabaha kama darteen hol cajiilaan.
Suldaan. Suldaan, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Inaad ii kaadi. Horta bal ii kaadi. Inaad bal muud war inaad bal ii kaadi. Suldaan, bal ii kaadi. Inaad bal ii kaadi. Dee haya horta muud ii gal inaad hadal bilaa. Dee maya hadalkaa soo dhigay, ii kaadi wareer, bal muud gala. Dee muud gala inaad ceeb weeye, rag waaweyn baa tihiin.
Innaga
Horta muud gala. Horta waaye muud gala.
Kaftan iyo geni bay arkaya. Adiga nin raga soo ilaahay kaama dhigin.
Inaad bal muud gal Suldaan. Inaad Suldaan muud gal.
Innaga
Inaad bal dhegeyso, muud gal.
War seeftaadu caawa.
Aan hadlee dee muud gal. Dee waa yahay, muud gal inaadeer, waa ceeb, nin weyn baa too kula hadlay, muud gal. Bal dhegeyso inaadeer. Laba kalmaan kugu soo koobaya, dhegeyso. Horta waxaa nasiib darra ku ah Suldaan inaad marna Maxamuud Saleebaan baan difaacaya tirado xagga isku qaado, marna Isaaq baan aan difaacaya tirado, marba dhan isku qaado. Horta adigu meel iskugu duwo, nin Warsangeliya oo sandalada oo soo jireena ta. Markaanu hadda Maxamuud Saleebaan ku dhignayna, Maxamuud Saleebaan baad naga difaacaysaa. Markaanu Isaaq ku dhignay, Isaaq baad naga difaacaysaa. Adigu baalkii marba lug raacayay baa tamina nin laandheero qabiil ka dhashay ahayn. Maad meel istaagta, saanu meel istaagna, maad meel istaagta. Wuxuu yidhi hankaa la isku dhaafay ee dadku waa guudsimane ayaa waxaa ku laran
Maxaan kuula istaagayaa? Maar mullaa, maar mullaa tahay.
Waar inaad balmuudi galta hadalkayga aan soo dhiga Suldaan.
waalan baa tahay, nin waalan miyaan raaci karaa anigu?
Suldaan aan soo dhiga, dhegeysa inaad Suldaan aan soo dhiga. Suldaan aan eeg, Suldaan dhegeysa inaad. Waar Suldaan dhegeyso. Eeg inaad, waar Suldaan dhegeysa inaad yar dhegeyso. Inaadeer waxaan kula rabaa, dhegeyso. Inaadeer nin Warsangeliyaa ta. Sandalad baad ka soo jeedaa fac weyn. Waar bal dhegeysa inaadeer. Dee Suldaan iyo dhegeyso, kaamirada iska xidho inaadeer, dhegeyso. Muud yar gal inaadeer, muud yar gal inaadeer. Eeg dhegeyso, Suldaan dhegeyso, kaamirada iska xidho inaadeer, dhegeysa inaadeer. Sandalad fac weyn baad ka soo jeedaa inaadeer, dhegeyso. Ma waxaad aaminsan tahay adoo wiil Warsangeliya oo sandalad fac weyn ka soo jeedo, qabiil Ilaahay kaa dhaliyey, meeshaad halkaa istaagi lahayd inaad qaybna Maxamuud Salmaan durbaanka u tunto, qaybna Isaaq durbaanka u tunto? Sharaf miyay kuu tahay inaadeer? Annagu maxaanu u diidnay? Waanu kula dhano, walaalkaa baanu nahay. Maxaanu Maxamuud Saleebaanoo nala dhashayna aanu bax u nidhi oo aanu u diidnayna wax ku darsanno bannaanka uga istaagin, Isaaqna bax u nidhi, bannaanka istaaginaade? Nin Warsangeliyo sandaladaa tahay, maxaa seebaad caawa ii odhan kartaa marna Isaaq baan kuu soo raacayo, Isaaq baan difaacaya? Ma Isaaq baan naf ku haya? Sukuun ku caaya ma Maxamuud Saleebaan baan naf ku haya?
Haddaba Inaad leedahay adoo qol kale baan madaxa kaaga istaagayaa.
Wareedha inaad Suldaan dhegeyso.
Haddaba muud gal baan ku yidhi.
Inaad erde ma may qaadan mayna, dhegeyso, may ma inaad eeg dee Suldaan dhegeyso, eeg inuu Warsangeliyo Dhubaanta qolkan inaad dhegeyso de. Inaad maya ma rabo Warsangeliyo, eeg inaad maya Dhubaanta Warsangeliyo inaad may kuma qabanayo.
War hal su'aal baan ku War buunka Puntland ku adanto, buunka Puntland ku adanto waa Dhulbahanta.
Inaadan dhegaysatay horta Mayka may ka qaban may.
Waa adiga. Adiga.
Maya, Suldaan, dhegeyso.
Wareeray, dhegaysatay.
Suldaan, horta dhegeyso.
Maya.
Eeg Suldaan, iyo dhegeyso.
Halka maamul baa sheegatay.
Inaadan dhegeysatay horta mayg wixii ka dhigi.
War de horta War horta
Eeg walaal, yarkaadi eeg Suldaan.
Horta katarushoyinkaadi, katarusho.
dhegeyso.
Suldaan.
Katarushoyinkaadi horta aan hadlay.
Inaadan yarka yarkaadi.
Inaad Bulqaasho ana u jawaabaya ninkan ii daa inaad.
Inaadan maya, mayg ma jira dee, inaadan iscaayi mayna, mayg ma jiro, waxbaynu tusaynaa inaadan caayi, mayg ma jiro.
Hadal baan wataa, hadal iga dhegeyso. Midda kale niyow, inaa maar mullaa tahay oo nin waalan tahay, Warsangeli qof jibaysan oo qaylinaya kuma jiro. Waa maxay odaygan asluubta aa soo fadhiisisay oo gebigiisaba aamoodid magnaad inuu qabsaday? Ma igu haysaa oday Warsangeli ah oo sidaa dabaabaadka u qaylinaya? In adeerow, cilaajku waa Anigu dadkaygu waa In adeer dee dadkaygu waa dad diin leh.
Dee waxaas ma dee waxaa lagama hadlay Suldaan, waa maxaa? Oo taas maxay bay noqotay?
Aqoonteenu isku dhaafnay horta.
Oo maya, nin wadani eeg fiiri Dee maya, nin wadani oo askari gaardinayo ciidan how ale miyaa ceeb iga dhigaysa caawa?
aqoonteenu isku dhaafnay niyow.
Waaba sharaftaasi, waaba sharaf oo ku faanaabe.
War kaftan, kaftan iyo kaadi kaftan.
Wallaahi billaahi. War waa soo dhigayaa, waa kuu soo gabagabaynaya.
Mali maqlaa Saaxiib, mali maqlaa.
War waxaan kuu sheegayaa dee isbaagow balukaadi niyow, dee dib u fadhiisaniyo hadalkaa naga wadane. War waxaan kuu sheegayaa niyow, hadda adigu hadda right now qodob baan anigu ka hadlaa niyow, iskama sheekeeyo. Hadda Ceergaabo maxaa kaa hortaagan oo aad aniga iga sugaysaa? Taa markaan ka soo gudbo, ficilkeedii waaba bedelay. Adigaba laftigaaga cadaawadda aniga Majeertan hadda ii hayo waa cadaawana, waa cadaawada adiga kuu galay, laakiin ma aad ogid, laakiin maalin baad ogaan doonta. Hadal baan xasuustay Garaad Jaamac Garaad Cali, sharaf iyo karaama korkiisa haatee, uu lahaa: "Guurka Majeerteen iyo Isaaq iska ilaali." Halkaa muxuu Warsangeli ugu soo dari waayey? Hadallada qodobaysan baa weligaa la raaca. Aan kuu sheegay, hadallada qodobaysan baa weligaa la raaca. Hadda Ceergaabo inaad duqayso oo weerarto maxaa kaa hortaagan? Baa halkaa waa la isweydiinaya. Ilmaha yaroo dabka ka baydho Warsangeli wuu isweydiinaya. Maaduu ku sugaya?
Waa kuu sheegayna, waa kaaga jawaabayna inaad dhib male, ku soco, waa kaaga jawaabayna.
Haa, waa calaamatu su'aal. In yar muudii galoo xejiso, ma garanaysa waxba, hadalku yuu ku kululayn. Midda kale, hadda waxaad tidhi maamulkaygan halkan anigu wax Maakhir la yidhaahdo ma aaminsani oo ma aqaani. Dee anna maamulkaaga ma aqaani. 17 xildhibaan baa waxay kuu joogaan Garoowe. Afhayeenku waa adiga la adeegsado, buunka Puntland la yeedhiyo. Aniga buun lagu addamaba Puntland iima joogo. Buunka lagu addamo oo la yidhaahdo islaanta shirqadoo xanuunsatay Puntland oo ciidanka ka mid ah, dee sheeg ama Tigree u jawaab, waa adiga. Been kuu sheegi maayo, aniga kuwaana mihi. Caafimaadkan ku dadaala anugu, halka adigu aad warfaafinta tahay, anigu caafimaadkan ku dadaala. Waxaana kuu sheegayaa.
Mike ma ahayd inoo soo gaabi Sultan, Mike ma wixii inaad waa su'aalan isweydiinayna.
Muudii galmaye, adaan ku gugaabinayaa. Maamul baad igu waashay. Wax maamul anigu ma arko. Taliyayaal baa loo magacaabayey, lalahaa milatariga Axmed Karaash hadba lagu qurxinay. War dalka Puntland waa haysataa, Puntland ma iska dhicinaa? Diyaar mata aan ahayn. Dee nimankaynu iska hoos fadhino, madaxa cagtaa laynaga saaro. Hadalka waa
Halka hadalka halka iga dhiib.
Waayo, isbaag baa siinaya, waayo.
Kaaga dhiibi maayo, sugaa soo gabagabeynaya.
Inoo soo gabagabayn adeer, waayo.
Waa dhamaysatay.
17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka markaa birayso, markaasaynu horta caadi u wada shireen. Waxaan isbooqashay ahayd badhan ka dhacaysa, waa laysaarkii gorfayn bay ahayd iyo dhollatus. Isimadii Majeerteen baa la tusayey in Dhulbahanta badhan imaan karo. Haddaba adiga laftigaagu iyo isaa kuugu sii weyna, wax saa u sii weyn maa. Niman baa dhollatus milatari la tusayey inaan Dhulbahante laga lahayn badhan. Ma fahanti? Saasaa kuu sheegay. Hadda Ceergaabo gal baan ku leeyahay, hay sugin aniga.